Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena maantay. Barnaamijkan barnaamijyadeena hore waa uu ka duwan yahay, waxaana si gaar ah ugu fiirinaynaa guulaha uu gaaray ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash oo kasoo jeedo fanka Canada ama fanka Karnataka. Saaxiibayaal, haddaba ninkan odayga maalintii shalay ahayd waxay ku beegneed maalintii ay kasoo wareegatay 17 sano guuradii markii uu kusoo biiray fanka Karnataka. Saaxiibayaal, ninkan aan ognahay Young Hunger lagu magacaabo xanaaqlowga, ninkan saaxiibayaal nin banaankiisa ku dhaca waa sidaan wada ognahay, filimada uu matalayo innaba caadi ma aha. Haddaba saaxiibayaal, ninkan odagaa 18 filim ayaa u diiwaan gashan oo asaga hogaamiye uu ka yahay, wuxuuna fankana wuxuu soo galay 2008-dii. Saaxiibayaal, ninkan odagaa waxaa u joogo gabar iyo wiil, wuxuuna qabaa tirshada caanka ah Radhika lagu magacaabo oo Karnataka iyo fanka Tamil Nadu iyo Malayalamka caanka ahayd. Gabadhan saaxiibayaal oo atirsho bersamaadkii ahayd ayuu qabaa. Asaga dartiis ayayna fanka uga baxday, maadaama ay guursatay asaga ayay fanka uga baxday. Sidaa darteed marka hadda marka xogtan waxaan kusoo beegay 18 iyo 7 sano ayaa kasoo wareegatay ninkan odagaa markuu fanka oo kusoo biiray. Ninkan odagaa atoorayaashan a arkaysid ee waaweynka isdaba ordaayo waxaa dhan waa uu ka dambeeyey. Hadda dhow ayuu fanka soo gala, 2008-dii ayuu fanka Karnataka si toosa usoo gala. Ninkan odagaa oo soo galayaba saameyn leh ooba ka kacaba ninka odagaa, saameyn aada u fara badan ayuu reebay. Haddaba aan ku bilaabana bal filimkiisii ugu horreeyey. 2008-dii ayuu soo baxay filimkiisii ugu horreeyey, waxaana lagu magacaabaya Mugini Manasu ayaa lagu magacaabaya. Filimkaas waxaa director ka ahay Shishanka ayaa director ka ahay. Atrishada koowaad filimka waxay ahayd Radhika Pandit oo ah hadeertaan xaaskiisa koowaad. Saaxiibayaal, sidaa darteed xilligaas xaas ma aysan ahayn, atirisho ayay ahayd filimada sameyso hadeertaan, laakiin asaga ayaa qabo. Filimkaasna wuxuu noqday super hit weyn ayuu noqday saaxiibayaal. Ma uusan istaagin, isla 2008-dii wuxuu la yimid, isla sanadkaas laba film ayuu la yimid. Filimkiisa labaadna waxaa lagu magacaabaya Rocky. Meesha magaca Rocky oo uga yimid waa filimkan. Saaxiibayaal, aad ayaa loo jeclaaday jaleenka, laakiin inkastoo filimka uu flop oo noqday. Filimkana waxaa director ka ahay Nagendra Urs ayaa director ka ahay. Gabadha lagu magacaabo Aryan Joyna waxay ka ahayd atirisho koowaad. Filimkaasna wuxuu noqday flop. Sanadkii koowaad hal filim, laba filim oo la yimid, midna wuxuu noqday super hit filimkiisa koowaad, filimka labaadna wuxuu noqday flop. Haddaba aan tagna bal haddana saaxiibayaal 2019-kii aan tagna bal halkaas. Filimkiisa bahalkii saddexaad waxaa lagu magacaabaya saaxiibayaal, waxaa lagu magacaabaya filimkiisa saddexaad waxaa lagu magacaabaya saaxiibayaal Clara Sante ayaa lagu magacaabaya. 2009-kii ayuu la yimid. Directorna waxaa ka ahay director Sumana Kitar ayaa director ka ahay. Qureshi Akana atirisho koowaad ayay ka ahayd saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan asagana wuxuu noqday flop ayuu noqday. Wuxuu isku xijiyey laba film oo flop ah, 2 sano gudahood ayuu isku xijiyey. Kasoo tag, waxaa la imaaday isla 2009-kii ayaa la joogaa. Wuxuu la yimid Kukula film lagu magacaabayo ayuu la yimid, Karnataka magac xumaa. Waxaana director ka ahay Barkesh nin lagu magacaabo ayaa director ka eh, waxaana atirisho koowaad ka ahayd Ragini Dwivedi gabadha lagu magacaabo, iyo Pooja Gandhi ayaa laba atirisho ka ahay filimkaas. Wuxuuna noqday super hit. Laba flop oo qaatay, kabacdina hit ayuu kusoo laabtay. Filimkiisii shanaad waxaa lagu magacaabaa Mudalasala ayaa lagu magacaabaa. 2010-kii ayuu soo baxay saaxiibayaal. Filimkan waxaa director ka ahay Purushottam ayaa director ka. Avinash Bama waxay ka ahayd atirisho koowaad. Super hit weyn ayuu noqday. Sidoo kale filimka aadka loo wada ammaanay laakiinse flopka noqday waa filimkan lagu magacaabo Rajdhani. Filimka lagu magacaabo 2011-kii ayuu soo baxay. Filimkaas waxaa director ka ah Raghav Jaya ayaa directorke. Sidoo kale Rocking Star Yash waxaa ku weheliyay Prakash Raj oo Soomaalida u taqaana Seerabta ayaa ku wehelinayay. Filimkan aad ayaa loo ammaanay saaxiibayaal. Weliba waxaa laleeyahay filim la mid ah ma uusan sameynin ayaa laleeyahay muddooyinkan, weliba KGF haddii lagu dara xataa, laakiin filimka fariintiisa waa la iska diiday oo flop ayuu noqday. Filimkii saddexaad oo flop ah. Sidoo kale filimkiisa toddobaad wuxuu keenay 2011-kii, waxaana lagu magacaabaa Kirataka ayaa lagu magacaabaa. Sidaa darteed filimkana Pradeep Raj ayaa filimkan wuxuu ka yahay saaxiibayaal director.
Yashna waxaa ku weheliyay gabadha lagu magacaabo Ofiya. Waa filimka maroodiga oo duurka uu kula dagaalayo. Filimkanna wuxuu noqday, saaxiibayaal, blockbuster weyn, wadadii guulaha ayuu cagta saaray. Wuxuu ku xijiyey filim lagu magacaabo Laki oo shaarbe iyo waxyaabo la yaab leh oo baalkii aan fahmi waayey uu garka uu ku leeyahay. Filimkiisa sideedaad waa 2012-dii ayuu soo baxay, waxaana director ka ahay Suri Joki ninka lagu magacaabo. Ramayana atirisho koowaad ayay ka ahayd. Sidoo kale filimkanna wuxuu noqday super hit weyn. Sidoo kale filimkiisa sagaalaad Jaanu ayaa lagu magacaabaya, saaxiibayaal. Filimkan waa 2012-dii ayuu soo baxay. Filimkan waxaa director ka ahay Pritam Gopi ayaa director ka ahay. Yashna waxaa ku weheliyaan laba gabdhood oo lagu magacaabo Deepa Sindhi iyo Ragania Ragu ayaa ku weheliyaan. Super hit weyn ayuu noqday. Ma uusan istaagin weli, waxawaaye xawaarihiisa waa uu sii watay. Filimka shactaradaha reer Karnataka aadka ay u jecelyihiin ee lagu magacaabo ayuu la yimid Drama, waana filimkiisa 10aad 2012-dii. Karnataka aad ayay u jecel yihiin filimkan. Filimkana waxaa director ka yahay Yugraj Baj. Sidoo kale atirishada koowaad filimka waxaa waaye Radhika Pandit oo xaaskiisa hadda ah. Santish Nenasna way ku weheliyaan. Filimkana blockbuster weyn ayuu noqday. Haddiiba saas ay tahay, filimkiisa 11aad Google ayaa lagu magacaabaa. Gadaalmaba uusa soo fiirinba, hore blockbusteradiisa ayuu iska sii watay. Filimkana waxaa director ka yahay Pawan Wadeyar. Filimkana atirisho koowaad waxaa ka yahay, saaxiibayaal, Kriti Kharbanda gabadha lagu magacaabo Ananda Nag. Sidoo kale Kriti Kharbanda waa naqaanaa umaleyn, atirisho weyn waaye. Filimkana wuxuu noqday blockbuster weyn, saaxiibayaal. Ninkan odagaa jiliinka ma lagu gaaro, shactaro, dagaal, heeso, daansi, waxa waa isku wada darsaday. Sidoo kale markii aan imaano 2012-dii, Raja Holi film la dhahay ayuu la yimid, saaxiibayaal, oo aad uu u xanaaq badan yahay, weliba xanaaqiisa markaana laga faa'iideystay. Filimkaana 2013-dii ayuu soo baxay, waxaana director ka ahay Guru Deshpande ayaa director ka ahay. Yashna waxaa ku weheliyaan gabadha lagu magacaabo Harsha ayaa ku weheliyay, saaxiibayaal. Filimkaana blockbuster aan inaba aan caadi ahayn ayuu noqday. Filimkiisii 13aadna waxaa lagu magacaabaa Gajakesari. Gajagasari waa taqaaniina umale, waa filimka labada door uu ku matalayo iyo labada taariikh oo bahalkii farda fardaha ah, oo marna asagoo dhalinyaro ah oo ku matalayo qaybta koowaad, qaybta labaadna asagoo timo dhaadheer lah oo fardo ku dagaalamayana looga sheekeynayo. Waa 2014-tii ayuu soo bax. Waa film af Soomaaligiisa aan daawan oo aad aan uga raaxaysanay. Directorkana waxaa lagu magacaabaa S Krishna. Yashna waxaa ku weheliyaan Amuliya gabadha lagu magacaabo ayaa ku weheliyay. Filimkana wuxuu noqday chart blockbuster ayuu noqday. Sidoo kale filimkiisa 14aad Master and Master Ramachari. Magaca waxaa laga soo minguuriya, saaxiibayaal, filimka ii sheega Master and Master Mahi ayuu ku magac yahay oo Rajkumar Rao ee wada sameeyeen iyo Aliya F. Haddaba saaxiibayaal, filimkan 2014-kii ayaa la daawaday. Filimkanna wuxuu noqday blockbuster weyn ayuu noqday, saaxiibayaal, waxaana director ka ahay Santosh Ananda ayaa directorka. Sidoo kale atirishada koowaad filimkan waxay ahayd Radhika Pandit. Marba haddii Radhika Pandit oo xaaskiisa hadda ah filimada ay la sameynayso oo dhan blockbustero iyo super hit ayay noqdeen. Hal film oo flop noqday kuma jirin. Gabadhan buuna fortuuna ayayba u ahaydba ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash. Dhanka kale filimka 15aad waa si fiicana ugu raaxaysanaba, Masterpiece ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Waa qamarjiga magaalada Bangalore, waa actorka waa xarakeeyey filimkan adi. Haddaba saaxiibayaal, filimkan asagana waxaa director ka ahay Manju Mandef ayaa director ka. Yashna waxaa ku weheliyaan Shanvi Srivastava iyo Suhasini ayaa ku weheliyaan. Super hit weyn ayuu noqday. Sidoo kale filimkiisa 16aadna waxaa waa filimka kaabakaabaha uu ku matalayo oo iskuulka, waxaana lagu magacaabaa Santu ayaa lagu magacaabaa. Filimkan 2016-kii ayaa la daawaday, waxaana director ka ahay Mahesh Rao ayaa directorka. Ninka lagu magacaabay Yashna waxaa ku wehelisa tirshadiisa ama xaaskiisa Radhika Pandit ayaa ku weheliyaan iyo Avinash. Sidoo kale filimkana hit weyn ayuu noqday. Filimka filimada ayaan soo galnay 2018-kii. Markaan nimaano waxaa imaaneynaa filimka filimada KGF Chapter 1 2018-kii. Prashanth Neel ayaa director ka ahay. Yash ayaa filimkan hogaamiye ka Srinidhi Shetty iyo Ramachandra Rao Rajuna way ku weheliyaan. Ramachandra Raju waa ninka u taqaaniin Garuda. Filimkana blockbuster weyn ayuu noqday. Sidoo kale 2008 filimkiisa 18aadna wuxuu soo baxay 2012-dii. Sidaan wada ognahay caadadana industry hit ayuu noqday filimkaas, saaxiibayaal.
Oo banaankiisa ayuu ku dhacay. Prashanth Neel ayaa mar labaad kusoo rogaal celiyey. Raveena Tandon iyo wuxuu u keenay gabadha ninka lagu magacaabo Sanjay Dutt. Blockbuster aan inaba aan caadi ahayn oo indhaha laga qaadi karin ayuu noqday. Filimkiisa Yash 19 ama Yash filimkiisa 19aadna waa Toxic, 20aadna waa Ramayana Part 1, 21aadna waa Ramayana Part 2. KGF Chapter 3 markaas kadib ayuu sameynaa filimkan. Marka shabakadahan IMDb rating iyo shabakadaha kale atoorayaasha guulahooda qiimeeya, waxaa lagu qiimeeyey ninkan odaga guulihiisa 93% ilaa 92 ayaa lagu qiimeeyey. Waa actor guulo oo dhammaystiran oo aan inaba aan caadi ahayn oo fanka Karnataka kasoo baxay ayaa la leeyahay. Marka ninkan odagaana wuxuu isku bedelay muusigiiste, mulaxamiiste, soo saare, qoraa ayuu isku bedelay. Waxaa dhiman film inuu director ka noqdo bisaa dhiman maahane, wax walba ninkan odagaa waa uu haystaa. Sidoo kale ninkan odagaana asagana waa samafale dhanka gobolka Karnataka, samafale weyn ayuu ka yahay. Filimaanta micnaha horumar ma uusan ka sameynin, wuxuu horumar ka sameeyey dhanka bini'aadinimada. Waa samafale aan inaba aan caadi ahayn oo dhankaas iyo Karnataka aada looga jecelyahay. Waxaa dhacday hadda ka hor filimka lagu magacaabo Toxic mar la dhahay dowladda dhexe ayaa haysato geeda magaalada Bangalore ku yaala ayay jareen, sharci darro, waxyaabo noocaas ayaa lagu haystay. Ma oose iska waalin madhag, dowladda dhexaa la tegay, lacagtii ganaaxeeda waa uu soo dhiibay, wuxuuna ballan qaaday geedahaas muddo sanad iyo bar gudahooda in uu ku abuuri doono, qarash allaala qarashka uga baxana in uu bixi doono ayuu ku ballan qaaday. Dadkii deegaanka uu dacweeyana, gobolkaas deganaay oo dacweeyana, qof walbana wuxuu siiyey xuquuqdii uu ku lahaay geedkaas. Geed micnaha Hindida waa naqaanaa, geed iyo waxlay caabudaan iyo lo iyo derbi, qof walba xuquuqda ku lahayna waa uu siiyey. Kadib ninkan odagaa gadaal mama uusa sii fiirin. Ninkan odagaa marka nin biniaadanimadana waa uu ku fiican yahay, samafalana waa uu yahay, qoraana waa yahay, soo saarana waa yahay, atoorana waa yahay. Meel oo ninkan uu ku xun yahay haba yaraa tahay malaha, saaxiibayaal. Marka maantay halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa Rocking Star Yash iyo xogtiisa oo dhammaystiran, saaxiibayaal. Mowduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.